Abgaal dagaalku ku fashilmay, Abgaal Al-Shabaab uu soo raacay. Marjacaan leenahay Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow waa marjac beesha Abgaal ama beesha Mudulood ay iska leedahay ee Marnaay degan. Koox yaroo naflacaariya Shabeellada Dhexe soo gashay, propaganda dad sameeyey oo maxaa la yidhaahdaa, wuxuu sida loo sheega uma jiraan inaysan 7 maalmood, 8 maalmood aysan qaadanaynin. Waxa meesha ku jira waa Shabaab daba go-an oo ah la dhahayo ree hebelaasaa sameeyey, ree hebelaa dagaalka ku hororday, ree hebel waxaas propaganda la sameynayo waaye.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan ku eegeyna xaaladda guud ee dalka, si gaar ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka socdo iyo dadaalada kala gedisan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku bixinayo ilaa heerar safarad dibadda oo u galayo si dala shisheeye oo Turkiga ugu horeeyo ee qeyb lixaad leh ay ka qaataan gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab iyo sida loogu suulin lahaa guud ahaanba dalka oo idil. Waxaa wareysigan marti inoogu ah wasiir hore Mahad Sheekh Muxidiin Sacad. Wasiir, soo dhow.
Waan dhawahay, waad mahadsantihiin Somali Cable, wariye Ismaaciil, insha Allah.
Aad umahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqeynaa sidaad nooga ajiibtay. Ugu horeyn, madaxweynuhu dhowr kala gedisan amba safaro kala gedisan ayuu ku kala tegay Aadan Yabaal, Boqokori, Cadalle ilaa Raage Ceele. Wuxuu la kulmay qaar kamid ah ciidamadii xoogga dalka halkaas ku sugnaa, ciidamada deegaanka ee macmuusleyda ee deegaanadaas ku kala sugnaa. Bal siduu kula muuqdaa horta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, habka madaxweynuhu u wajahayo iyo xaaladdu sida ay tahay, maadaama sidoo kale ay warar kala gedisan amba xaalado kale oo kasoo horjeeda ah in deegaana qaar lasoo faarujiyay ee jirta iyaduna? Bal dagaalkan sida dowladda iyo madaxweynuhu u jaangoonayo loo wajahayo, sida kula muuqataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay wasalam. Madaxweynaha qaranku waa ku mahadsan yahay in uu doorkiisa keliya dowladda Soomaaliya, doorka madaxweynaha keliya inuu muuqdo ma ahan. Qof kastee meel kasta ee kooxda khawaarijtu ay soo gasho, fiiri siday u taallo magaalooyinka ay haysteen. Ceelbuur aduu halbee ka dhigo ama degmada Bu'aale halbee ka dhigo, qaab nololeedka ay u taallo iyo magaalooyinkan hadda masaajid Caliguduud ka mid tahay markii hore siday ahayd iyo hadda markii laga xoreeyey siday noqotay, waa halbeega nolol khawaariji ka taliso iyo nolol dowladi ka taliso, labadaasay kala yihiin. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay, waana waajib qof kasta ee muwaadin ah ee Soomaaliyeed saaran inuu khawaarijta la diriiro, sida soonka iyo salaadu ay maxaa la yihahda waajib kugu yihiin, ay sidoo kale khawaarijtu la dagaalankeedu waajib kugu yahay. Waxaad Ilaahay ugu dhowaanayso qof kasta maxaa la yihahdaa ay Ilaahay ugu dhowaanayso. Marka
Su-aashii ah doorka iyo madaxweynuhu sidee kula muuqataa loo wajahayo?
doorka dowladda Waa aad door aada saliim ah in dadka maxaa la yidhaahdaa madaxweynihii Jamhuuriyadda oo ah madaxa ugu sarreeya dalka uu furimaha dagaalka taagan yahay, la hadlaayo beelihii abaabulayo, maxaa la yidhaahdaa shaqo fiican qabanayo. Waa wax aada u fiican, wax aada u qurux badan, dadaal muujinayo waxaa bini aadan samayn karo, waxa ugu maxaa la yidhaahdaa ugu dambeeyey uu samayn karo bini aadan uu samayn karo madaxweynuhu sameynayo. Xukuumaddii dan qaranna ay qayb ka tahay dacaayada abuurka dagaalkaas si ay u qariso fashilkeeda. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse ee dan qaran qolyaha barabagaankay waxay usoo dhiibtaa Abgaal dagaalku ku fashilmay, Abgaal Al-Shabaab uu soo horkaca. Waxaa faafinaya xafiiska ra-iisul wasaaraha laga faafiya waxaas si loogu qariyo fashalka xukuumaddiisa ay ku fashilantay inay dalka maamusho ay ku fashilantay. Sidoo kale bilowgii anigu waxaan qayb ka ahay bilowgii magacaabista ra-iisul wasaaraha 15-kii May 2000 iyo maxaa la yidhaha 22-ka waxaa la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda. 22-kii bisha Hotel Shabeelaan madaxweynaha ugu tegey, waxaana kala hadlayay Waxa keliya oo madaxweynuhu ka bilowda oo ah magacaabista ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxa asaga ka bilowda, shaqooyinka kale dalka ka socda madaxweynaha way kusoo dhamaadaan. Waxa keliya oo madaxweynaha ka bilowda waa magacaabista ra-iisul wasaaraha. 22-kii bisha, maxaa la yidhaahdaa, May 2022-ka, madaxweyne Hotel Shabeelaan ugu tegey. Waxaana ka mid ahaa dadkii talada ka jeediyey in ra-iisul wasaare Xamse ra-iisul wasaare ugu magacaabo. Sababto maxay tahay? Ra-iisul wasaaraha anigu isku degaanaan ahayn, ilaan qofna ma baratid ilaa uu xil qabto, qofna ma baratid ilaa uu xil qabto. Hotel markaan habeenkaa madaxweynaha kasoo tegey, galabtii ku xigtay ra-iisul wasaare Xamse oo aan ra-iisul wasaare ahayn oo xildhibaan Soomaaliyeed ah ayaan waxaan ugu tegay Hotel Jasiira. Warniyaho, waxaan ra-iisul wasaare soo socda waa adiga. Fariintan waxaan gaarsiiyey madaxweynaha jamhuuriyadda xalayto Hotel Shabeel. Arrintaas iyadana ballanqaad buuxdan ka hayaa, waana ballanqaad buuxda oo uu sameeyey in ra-iisul wasaaraha warkaas fariinta aan gaarsiiyey oo ah inuu markaan reer Jubbaland ra-iisul wasaaraha la siiyo. Waan rabaa inaadan iga dhex gelin, wax yar faahfaahin dheer kuu galo. Ra-iisul wasaaruhu markaas wuxuu iila muuqday qof, maxaa la yidhaahdaa, kasoo dhalaali kara, maxaa la yidhahdaa, shaqooyinka dalka dhammaantood. Sidaan hore ugu aqaanin, isku degaanaan ahayn, ma u malayneyn ra-iisul wasaare xukuumadda ay ka imaan kartaa, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka imaan kartaa. Maad in la dilo ay ku fiicneed intii lasoo tarxiili lahaa. In uu afkiisa la iiga dadkii la fadhiyey ay ii sheegeen markuu sidaa lahaa, nin waaye inaan dilno si aan magtiisa isaga bixinno inuu yiraahdo, waa arrin aan ilaa hadda la yaabanahay. Marjacaan leenahay Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow waa marjac beesha Abgaal ama beesha Mudulood ay iska leedahay ee Marnaay degan. 2 sano ay madaxweynaha kala maqnaayeen ilaa madaxweynuhu uu guriga Xaaji Muuse u tegey. Khilaafkaas in madaxweynaha Xaaji Muuse isku dhacaana ra-iisul wasaarahaas abuu ahay Xamse Cabdi Barre. Lambar 2, beesha Soomaaliyeedee Puntland uu dowladnimada harkeeda ka bixiyey. Waxaa la yidhi saca geesaha weyn looda geedaha wuu ka bixiyaa, asaguna kama haro.
Su-aasheenii ahayd madaxweynuhu si doorka uu wajahayo iyo garab la-aanta xukuumaddu, weliba toddobaadkii la soo dhaafayay xukuumadda Dan Qaran ay shaaciyeen shir degdeg ah oo yeesheen, ra-iisul wasaaruhuna uu shaaciyey in xukuumaddu furunta ay u guureyso.
Afgooyaan kormeer u tagaa yiri usbuuc hadda lasoo dhaaf, usbuucan hadda dhamaan maanta dhammaanaya, Carbiskuu kasoo kala wareegay, baabuurtiisu kasoo kala wareegtay. Afgooye ma tegin. Ceelasha biyaha markuu waxyar dhaafay wuu cabsaday, wuuna soo noqday. Arrintaas in dadka badan, dad badan ma oga. Ra-iisul wasaaruhu intuu Xamar ka baxay oo wuxuu kasoo noqday Afgooyaan u socdaa intuu yiri Afgooye kasoo baabuurtiisu kasoo kala wareegtay. Anaa ku xaqiijinaya arrintaas iyada. Marka waxaan rabaa sheekan ku waday gobolka.
Dagaalka marka arrinta dagaalka aan soo laaban, madaxweynuhu Moqokori uu gaaray, Aadan Yabaalo gaaray, laba maroo Cadalaah iyo mar Raaga Ceele ah. Hadda Turkigoo joogaa, safar u aaday. Bal halkee iska qabalaada horta habka dagaalka dowladda uu wajahayso, culeysyada Shabeellaha Dhexe ka taagan ay Al-Shabaabku ay kusoo qaadeen?
Shabaabka meesha soo galay, Shabaab koox yar aan waxba ka dambeynin, inan maxaa la yidhaahdaa inay dhintaan oo maxaa la yidhaahdaa la dilo iyo in maxaa la yidhaahdaa ay waxbaan haysanaa dhaxaan keliya waaye. Maxaa la yidhahdaa, Shabaab shalay say ahaayeen kama xoog badna, mana dhici karto, mana dhacayso dalka Soomaaliya inay meel kamida haystaan, ma dhacayso. Shabaab waxay og yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalkan ka xoreynayo og yihiin. Koox yaroo naflacaariya Shabeellada Dhexe soo gashay, propaganda dad sameeyey oo maxaa la yidhaahdaa wuxuu sida loo sheegaa uma jiraan. Maanta waxaan arkayay, maxaa la yidhaahdaa, Moqokori oo taliya nabad sugidda joogo, Aadan Yabaal dowladdaa joogta, maxaa la yidhaahdaa, Ceel Dheer iyo maxaa la yidhaahdaa dowladdaa joogta. Meel yar oo hal wado ay nimanku intay webiga kasoo gudbeen ay inay joogaan istusayaan ma ahane, welina tallaabti dagaalka maxaa la yidhaahdaa oo ku habbooneed lama qaadin. Waxaan rajeynayaa in tallaabta dagaalka ku habbooneed markii la qaado nimankaas inaysan 7 maalmood, 8 maalmood aysan qaadanaynin. Waxa meesha ku jira waa Shabaab daba go-an.
Yaa qaadaya marka talaabtaas?
Dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda, dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu hogaaminayo iyo dadka deegaanka oo dhammaantood aan dareemayo inay u hilan yihiin. Lama rabo dadka barabagaanka waxay sameynayaan oo ah la dhahayo ree hebelaasaa sameeyey, ree hebelaa dagaalka ku hororday, ree hebel, waxaas barbagaan la sameynayo waaye. Dad waaweynaa ka dambeeyo. Hadda aan kuu sheegayo in maxaa la yidhaahdaa in Xamsi xukuumaddiisa fashilkiisa ku qariyo Abgaalaa dagaalka ku hor ordaya Shabaab, inuu yidhaahdo koox uu soo dhiibo wariyaala ay dhahaan maxaa la yidhaahdaa ree hebelaa dagaalka ku hor ordaya. Waxaasi anaa caddayntooda haya, ragga soo qora barnaamijkaas iyo xiriirka ka dhaceeya xafiiska ra-iisul wasaaraha anaa caddaynaya. Maxaa la yidhaahdaa, fashilku sidaasi, fashilka xukuumadda kuma qarsoomayo reer la barabagaano.
Xaaladdu hadda madaxweynuhu wuxuu aaday Turkiga si dagaalka garab lixaad leh kaga siiyaan Turkiga. Waxaa ognahay diyaaradda inay ku caawiyeen oo qeyb lixaad leh ka qaadanaya, kuwaasoo duqeymo ka geystay Jilib oo ah xaruntii Al-Shabaab ugu weyneed, Aadan Yabaal deegaano hoos tago oo Daarunimco ay ka mid tahay, degmada Alkoosar ay qeyb ka tahay, qeybo ka mid ah Shabeellaha Dhexena duqeymo ay ka geysteen, Shabeellaha Hoose Tawakal meel la dhaho duqeymo ka geysteen. Bal kaalinta kale ee caalamku madaxweynuhu uu ka rabay ah dagaalka Al-Shabaab maxay tahay?
Marka khawaarij caalami ah oo waxay dhaafaysa la arkin ay dalkaaga duulaan ku soo qaado, dowladaha saaxiibka ah inay ku kaalmeeyaan, inaad kaalmo ka raadsato waa wax waajib ah oo madaxweynaha qaranku haddii maxaa la yidhaahdaa waxaani ma aha, waa khawaarij caalami ah, waxay rabaan inay maxaa la yidhahdaa meeshay qabsadaan ay baabi'iyaan, ay nolosha u diidaan, ugana sii duulaan dalalka Soomaaliya deriska la ah. Marka khawaarijta caalamiga inuu kaalmo caalami ah iyo taageero caalami ah uu caalamka u warsado ee maxaa la yidhaahdaa ma ahan wax maxaa la yidhahdaa wax aada u fiican waaye. Waxaan rajeynayaa in dhammaan taageeradiisa uu soo helay dowladdu maxaa la yidhaahdaa kaalintii nafurnimada lahayd ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu bartay, looga bartay, in dhowaan ay howlgeli doonaan, Shabaabna dhulka laga, khawaarijtana dhulka laga xoray doono insha Allah.
Waxaa la sheegaa madaxweynuhu reerkiisi inuu garab ka waayey Shabeellaha Dhexe, dhowr degaan, dhowr degmo oo kala duwan uu tagay dhowr mar, saraakiisha ciidanka kuwii deegaanka oo la kulmay waa dhiirigeliyey. Xaalku weli dagaal saxa oo la qaado ma jirto, deegaano hor leh ayaa la sheegaa in laga soo baxay oo Al-Shabaab ay qabseen sida la sheego. Bal reerku ma garabkii madaxweynahay ka dhaqaaqeen?
Ra-iisul wasaaruhu fiiri, madaxweynaha reerkiisu garab kama waayin ee dowladdiisu garab ka waayay. Waxaan rabaa runta in la sheego, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya beeshiisu garbihiisay ku jirtaay, xukuumaddii iyo dowladdii u dhisay ayuu garabka ka waayo ku hagranaysa. Aaway dowladdan, dowladda xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse hogaaminayso, golaheeda wasiirada aawen? Aawen golaheeda wasiirada? 95% dalka ma joogaan. Dalka fiiri, me dalxiis, dal dagaal ku jiro oo golihiisa wasiirada aysan dagaalka hogaaminayn, ra-iisul wasaaruhu intuu Afgooyaan aadaa yidhaa uu dhex ka soo noqonayo. War madaxweyno, war dalka dowlad ha loo dhiso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan leeyahay, mudane madaxweyne Xamse Cabdi Barre waa ku fashilmay hogaaminta xukuumaddii la rabay sidii la rabay. Madaxweyne, dalka usoo dhistay ra-iisul wasaare hogaamiya. Sidoo kale ra-isul wasaare Xamse waxaan leeyahay, mudan ra-iisul wasaare, dalka waa 3 sanaad ka shaqeynayso ku dhowaad, meesh Soomaaliyana waxay ku sugtay ilaa Soomaaliya beelo waaye, dadka aad matashaaha ay laba qofood kaaga soo haraysa, intii kalena ay kaa kala tageen. Beesha Mareexaan oo gobolka Gedo joogtana aad maanta adigu dowladda inay mucaarad noqdaan aad ka shaqaynayso. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay caana hele, walaalow isaga deg, waad fashilantay, iska deg.
Daawadayaal, guud ahaan waa nageynta wareysiga gaarka ah ee aan ku eegeynay xaaladda dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dalka ka socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo geed dheer iyo mid gaaban u fuulaya siday garab oo kaga heli lahaa mid caalami ah iyo mid gudaha ah dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo oo safaro dibadda ah iyo kuwo kale oo ku qaabilay madaxtooyadaba madaxweynuhu oo si aada kala hadlay saaxiibada gaarka ah si kaalin lixaad leh ay kaga qaataan gulufka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaa wareysigan aan la yeelanaynay wasiir hore oo maamulka Jubbaland ah, Mahad Sheekh Muxiidiin waa kaga mahadnaqaynaa waqtigiisa qaaliga ah. Waraysigan kiisa xiga ayaa inoo badala. Sidaasiyo amaana Allah.